Xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa loo dhaadhiciyey jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, sida uu warbaahinta u sheegay xogayihii hore warfaafinta Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu xogayihii hore ee warfaafintu uu sharci darro ku tilmaamay in xabsiga lagu sii hayo xoghaya Ramaax, maadaama uu cafiyey guddoomiyaha golaha wakiilada oo hore u soo dacweeyey.
Waxaannu doonaynaa maanta inaannu bulshada la wadaagno xadhiggii sharci darrada ahaa ee khayru dastuuriga ahaa ee lagu haystay xogayihii arrimaha gudaha Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax inuu weli sii socdo. Guddoomiye Baashe, siduu uu sheegay taliyaha CID da afkiisa ka wada daawanayseen oo YouTube-ka iminkaba ku jirta, wuxuu sheegay inuu Baashe isagoo lugihiisa ku socdo, guddoomiye Baashe isagoo lugihiisa ku socdo, si shakhsiya uu soo dacweeyey Ramaax, iyadoo aan xadhiggiisaa cid kale ku shuqul lahayn. Baashe 30-kii bisha wuxuu warqad cafisa u qoray hay'adaha ay khusayso sida xeerlaalinta iyo maxkamadda. Maalintaa wixii ka dambeeyey Ramaax wuxuu u xidhan yahay sifo khayr sharciya buu ku xidhan yahay, oo awood sheegasho ah, oo handidaada, oo hanjabaada, oo aargoosiya. Maanta 9 bay u tahay, jeelka weynee Hargeysuu ku jiraa, 9 cishu maraya. Xisbiya waxaanuu u xidhan yahay dhaliil uu dhaliilay xukuumadda. Xisbiyada mucaaradka waxay ku aasaasan yihiin xeer laydhaa xeer 14. Xeerkaasi wuxuu siiyey xuquuq. Article 8 xarfihiisa R iyo J waxay caddaynayaan in xisbiyadu dhaliili karaan wax, xisbiyadu inay wax dhaliili karaan, ummadda u soo bandhigi karaan, wax iftiimin karaan, cid alla cid ku qabsan kartaana aanay jirin. Ninka mas'uulkaa marka wax laga sheego ee institutionka uu mas'uul ka yahay la yidhaahdo war waxaa iyo waxaasaa wasaaraddaada ama waxaa iyo waxaasaa khaldan, maaha inuu kaga jawaabo xadhig iyo carjuuqna inuu kaga jawaabo maaha. Waa ogeydeenoo xukuumaddeennu 3dii biloodee u dambaysaba way doobinaysay, way iskaga daydeenoo xitaa agaasimaal doobinayaan arkay. Waxaan u arkaa inay ku qaateen gacmaha sharcigii. Cod dheer baannu ku cambaaraynaynaa. Waxaan u sheegaynaa xadhiggaasi inuu yahay xadhig khayru dastuuriya oo sharci darro ah oo hanjabaada oo handidaada. Waxaa ogeydeen keligiiba maahee xisbiyada mas'uuliyiin kaloo maalin dhaweed iyadana loogu hanjabayo waanu soo xidhxidhay, waanu idin dacweynaynaa, oo anugu aan ka mid ahaa. War sharciga ma iyagaa leh? Sharcigu ma gurigooduu yaallaa? Sharcigu wuu noo wada dhexeeyaa. Ragga tiifiyada soo istaagaya ee le waxbaan dacweynayaa inay ummadda ka xishoodaan weeye.
Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.